Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada saaxiibayaal. Qaar badan oo inaga mid a waxay ka muujiyaan cabasho iyo walaac badan noloshooda. Kadibna waa ka rajo dhigaan oo uma yeeshaan adkaysi in ay la tacaalaan waayaha kakan. Wakhtigoodoo dhanna waxay ku lumayaan sida ay u samaysan lahaayeen eedaymo ay ka mid yihiin wakhtiga igu cadow ah, yaraantaydii ayaan soo khasaaray, nasiib fiican melihii, aniga wakhtigu ima caawiyo, iyo waxyaalo la halmaala. Intaa kadibna waxay si cad uga hadhaan dariiq kastoo ay noloshu leedahay. Balse qisadan aan maanta idinla wadaagaya waa mid ka gedisan intaas. Waa nin aaminay jaaniska yar inuu ka dhalin karo guulo hor leh. Eedeymaha dadku inay u noqonayaan shidaal, guuldarradu inay tahay waddada guusha loo maro, dhammaanna iska indhatiray wax kastoo caqabad ku ah noloshiisa. John Lancaster waa nin haysta dhalashada waddanka Ingiriiska. Waxa uu la soo dhashay xanuunka la dhaho syndrome oo uu keeno khalkhal ku yimaada dhanka DNA-ga qofka. Celcelis ahaanna waxaa ku dhasha xaaladda xanuunkan 30% carruurta kala duwan ee adduun weynaha. Waxayna sheegaan saynisyahanadu inuu sababo xanuunkan khalkhal ku yimaada dhanka DNA-ga aabbaha iyo hooyada ilmaha. Mana laha wax daawo ah haddii ay ku dhacdo xaaladani qofka. Alaaba dadka la soo dhashay xanuunka syndrome-ka ayaa astaan u tahay inay afku kala marooro, dhaguhuna ay yaryar yihiin, shakliga muuqaalkooduna uu aada uga dhifran yahay dadka kale. Balse dhibka ugu weyn ee haysta ayaa ah inay alaaba la soo dirista cadho iyo welwel badan, maadaama ay yihiin dad dhifran oo aada uga shakli duwan ummadda kale, dadkuna ay u arki karaan sidii shaydaankii oo kale. Jona markii uu dhashay xataa dhakhaatiirtiisa ayaa ka shogtay muuqaalkiisa, waalidiintiisuna waxay gaadheen xataa inay faraha iskula hadlaan. Balse 36 saacadood kadib waxay u muujiyeen jacayl saa'id ah, iyagoo u sheegay dhakhaatiirta in ay ku qanacsan yihiin nasiibkooda, ilmahooduna uu dheemanka kala qaalisan yahay oo aanay marnaba ka maarmayn. Marka laga yimaado muuqaalkiisu dadka aada uga gedisanaa, haddana dhibka labaad ee haystay ayaa ah inuu dhago culus yahay oo aanu si wacan waxba u maqlaynin. Waxaanay noqotay carqalad kale oo ugu biirtay dhibkii hore u haystay oo ah inuu muuqaalkiisu ka gedisanaa dadka kale. Si kastoo ay tahay, waalidkiisu waxay ahayn qaar aada u jecel, mana ay ka maarmayn, dayacna umay ogoleen wiilkooda. Waxaana u iibiyeen dhago qaaliya iyo sameecado aan la jaraynin, kuwaasoo kordhinaya qaybaha hadalka inuu si wacan wax u maqlo, khaasatanna kor u qaadaya qaybaha eardrumka ee dambe ee dhegta, una sahlaya inuu si fiican oo fudud wax u maqlo. Xilliga iskuulka waxa uu gaadhay inay carruurtu ka maadsadaan, taasoo qalbijab weyn ku ahayd qalbigiisa. Kolka su'aalaha la isweydiinayana ma u ahayn mid si fudud u jawaaba sida ardayda kale, dhibaatooyin la xidhiidha xagga dhagaha, taasoo sababtay inay ficiisa u arkaan inay ka sarreeyaan kana fiican yihiin. Cidina lama ay fadhiisan jirin kursiga uu ka fadhiistay iskuulka, mana ay jirin cid ogol saaxiibtinimadiisa iyo inay la socoto, oo qof kastaa wuxuu arkay sida shaydaan ruuxiya oo samada ka soo dhacay. Balse waxa uu xamilay inuu adkaysto dhaleecaynta iyo maadda si uu gaadho hadafyadiisa ah inuu aqoontiisa dhammaysto. Intaa kadibna waxaa ahaa mid isagu isdhiirigeliya goobaha isboortiga iyo jimicsiyada kala duwan, wuxuuna isbaray naftiisa inuu isagu saaxiib la noqdo oo cid kale aanu weheshan. Iska indhatir iyo adkaysi badan oo soo sameeyey yaraantiisii kadib, waxuu noqday ninka birta ah, kaasoo ku guulaystay inuu u samro carqalado kala duwan ilmaha uu ka soo gaadhay halkan. Waxa uu gaadhay noloshiisa waxyaalo la taaban karo, iska daa inuu naftiisa xataa wax u qabtee, waxuu noqday macallin lagu daydo dhanka fitnesska iyo jidhiska. Wuxuu yidhi: markaan imanayay gymka waxaa la yaabsanaa muuqaalkayga xataa macallinka gymka, dadkuna sida ruuxaan samada ka timi ayay ii fiirinayeen, balse wax caadiya ayay iska ahayd. Way ku caayayaan, way ku dhaliilayaan, markaad wax noqotona way ku taageerayaan, oo waa astaamaha bini'aadanka. Cidina kuma ay fakar inaan dib u soo laabanayo maalin labaad kadib marka ay si waalin iigu oriyeen ardaydii gymka dhiganaysay. Balse maalinkii xigay ayaan soo xaadiriyey, dhegna jalaq umaan siin, oo waxay dareemeen hadafkaygu inuu ka wen yahay qosolkooda. Waxaan ahaa yaraanteydii mid muraayadda horteeda ku ooya anoo dhibsanaya muuqaalkayga, balse maanta waan ku qoslaa muraayadda horteeda oo waxaan xasuustaa dhibkaan kala soo kulmay dadka iyo maanta sida ay ii aamineen. Waana halka ay Soomaalidu ka tidhaahdo ilowsha dhow ama umulba, oo qofkii ay shalay ku orinayeen, ay ku ciyaarayeen, ku dheeldheelayeen, ay xaraabada u arkayeen, ayay berri toole soo taageerayaan kolkii wax noqdo. Waana astaamaha bini'aadanka oo wax iska caadiya.
Wuxuu support gareeyaa, dhiirigelina cid kasta oo qabta xanuunka syndrome-ka, isagoo dareensiinaya inay bashar saxa yihiin, ilowsiinayana waxa ay kala kulmayaan dadka kala duwan ee adduunka jooga. Muddo dhoweydna wuxuu booqasho ku tegay waddanka Australia si uu ula kulmo 2-3 casho, niyadna ugu dhiso mid ka mid a taageerayaashiisa qabana cudurka syndrome-ka. Wuxuu yidhi: "Saddexda casho waxay ahayd saddexdii casho ee ugu farxadda badnayd nolosha, waxaana daaweeyey qalbiyan halyey rajo ka lahaa nolosha. Mana jirto wax ka qurux badan inaad taageerto qof u baahan taageeradaada, waana labeenta quruxda iyo inta ugu hagaagsan inaad bixiso jacayl iyo farxad. Waxay ii tilmaamayeen inaan ahay qof shaydaan ah, balse waxaan u sheegay inay iyagu qaldanaayeen, ahaayana shayaadiinta ay sheegayaan. Dadkuna waa qaar ku niyad jebinaya markaad tahay qof caawimo uga baahan, waxayse ka shallaynayaan qaar badan marka aad noqoto qof lagu faano, kolkaas ayaanay kusoo taageerayaan." Haddaba qisada ninkan waxaan ka baranay saddex arrin oo kale ah: dadku way ku dhalinayaan ilaa aad ka noqonayso qof dhaliishooda shidaal ka dhigta, markaas ayaanay kaa hadhayaan. Number two, naftaada inaad ku faanto adaa wax ku ah, inaad yastana cadowgaaga wax ku ah. Number three, carqaladda waxay soo saartaa qof bir ah oo aan marnaba u jilcin waayaha kakan, balse iska daaya ay noqdaan fursadu hore ugu sii socda iyo jaranjaradu ku fuuli lahaa meesha uu doonayo. Intaana waxaan kusoo afmeeraya qisada aan kaga hadlaya Channel Lancaster iyo muuqaalka dhiirigelinta ahaa. Balse fadlan intaanan bixin, waxaan ku ogeysiinaya inaad subscribe saarta kanaalka, inaad hubiso haddii aanad like garin inaad like garayso, lana sii wadaagta asxaabtaada.